Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a khilaafka Farmaajo iyo Roobleh oo weji cusub yeeshay iyo xiisada ka taagan labada mas-uul oo lugaha la sii gashay dowladaha ay saaxiibada leeyihiin. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta oo soo dhammaaday goordhow. Haddaba qorshaha xiga muxuu yahay? Maxaase la isku afgartay maanta? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul Wasaare Rooble waxa uu ka gudbay shuruud adag ay hordhigeen Imaaraadka. Dowladda federaalka ah oo dib u fasaxday terminalkii laga xiray Qaramada Midoobay iyo AMISOM ee Aadan Cadde. Iyo Itoobiya ma waxay go'aansatay inay ka heshiiso dagaalka sokeeye? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa weji cusub yeeshay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan waxaa u dhexeeya khilaaf saameyn ku yeeshay doorashada iyo amniga guud ee dalka. Labadan mas-uul oo mar ahaa saaxiibo aada isugu dhow ayaa hadda u muuqda kuwa siyaasad ahaan kala tegay, waxaana mid walba uu gaaraya go'aano halis gelinaya jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa hadda waxaa uga sii daray lacagta malaayiinta dollar ah ee Imaaraadka dowladdu ay kala wareegtay sanadii 2018-kii, lacagtaasi oo la sheegay in sifa sharci darro ah Imaaraadka dalka ay kusoo geliyeen. Rooble ayaa shalay raaligelin waxa uu siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana u ballanqaaday in lacagtaasi oo markii ugu dambaysay taallay bangiga dhexe dib loogu celinayo Imaaraadka. Go'aanka ra'iisul wasaaraha waxaa si degdega kaga falceliyey Farmaajo oo guddoomiyaha bangiga dhexe u diray warqad uu ku amrayo in aan la bixin karin lacagta dowladda ay kala wareegtay Imaaraadka, isaguna waxba kama jiraan ka soo qaaday hadalkii Rooble. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble oo markii hore ku koobnaa cidda mas-uulka ka noqonaysa ammaanka dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada ayaa waxaa markan kusoo biiray in la soo celiyo xiriirka Imaaraadka, dibna loogu celiyo lacagta laga hayo. Geesta kalena, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey. Daqiiqado ka hor ayuu soo dhammaaday shirkii maanta ay mar kale isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulanka maanta oo intiisa badan looga wada hadlayay tabashada ka soo laabatay kuraastii la doortay ee xubnaha golaha shacabka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in madaxdu ay isfahan badan ka gaareen. Xubnaha shirka ka qaybgalayay ayaa isku afgartay in berri mar kale la isugu soo noqdo, iyadoo kulanka berri lagu heshiiyey inay kasoo qaybgalaan xubno matalaya Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Kulanka berri ayaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii u dhacday qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka. Qodobada ugu waaweyn ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka. Rooble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isku aragti dhaafsada madasha, waxaana dhiman in gunta loo galo qodobada muhiimka. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa sida qorshaha uu yahay in lasoo gabagabeeyey shirkaasi, lagana soo saaro war murtiyeed ku saabsan doorashada iyo amnigeeda. Dhanka kalena, Rooble ayaa ka gudbay shuruud adag oo ay hordhigeen Imaaraadka. Faahfaahinta warkaasi iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka gudbay shuruud adag oo ay hordhigeen Imaaraadka Carabta. Xoog uu helay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay inuu meel fagaara ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo uu shalay sameeyey. Sida aan ogaanay, tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Rooble isku hoolay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabta ay gacan uga geystaan caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayay Imaaraadku Carabtu dalbadeen in Soomaaliya ay ka garowdo qalalaadkii ay geysatay.
Sida uu xogtan ku helay dabagalka wararka, Imaaraadka Carabta ayaa Rooble ka dalbaday inuu meel fagaara ah uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysatay dowladda madaxweyne Farmaajo iyo weliba xukuumadii Kheyre sanadkii 2018-kii, markii ay garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday mushaarka ciidamadii Soomaaliya ee tababari jireen Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa shalay galab fagaaraha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona ka guddoomay gargaar raashiin ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ku wajahaya gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, islamarkaasna ku jirta gacanta dowladda, lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka waqtiga ugu dhow. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal walaalaha ah. 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa meesha ka baxay saameyntii Imaaraadka ee siyaasada Soomaaliya, taas oo bedelkeedana siyaasadaha gudaha ee Soomaaliya waxaa 4tii sano Farmaajo xukun ku joogay aada ugu milneed dowladda Qatar. Qatar ayaa lacag badan oo aanan arag shacabka balse ku koobneed Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixisay dalka intii uu xukunka joogay Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inay hadda doonayso in dhaqaale xoog leh ee ku bixiso dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dowladda Imaaraadka weli kama jawaabin raaligelinta ay bixisay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan isweydiinayaan raaligelinta ra-iisul wasaaraha ma sababi doontaa in Imaaraadka sanadkan saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay fasaxday terminalkii laga xiray Qaramada Midoobay ee AMISOM ee garoonka Aadan Cadde. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii ay hore uga xirtay terminalka gaarka ah ee ku yaala garoonka Aadan Cadde, islamarkaasna ay adeegsadaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, sida ay sheegayaan wararka kasoo baxaya ee laga helayo garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminalkaasi gaarka ah, kaas oo ay fuliyeen hay-adaha ku shaqada leh. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, arrintan ayaa waxa ay ku timid kadib wadahadalo dhexmaray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xirada Xalane oo ka wada hadlay xayiraada lasoo rogay oo ay hore uga horyimaadeen Qaramada Midoobay AMISOM. Sidoo kale, ilo wareedyo ku dhadhow hay'ada duulista rayidka oo aan la xiriirin ayaa inoo xaqiijiyeen in la fasaxay terminalkaasi, islamarkaasna uu haatan sidii hore u shaqeynayo. Amarka lagu xiray terminalkaasi gaarka waxaa hore usoo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaacisay in dhowr sababood loo xiray oo ay kamid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn Qaramada Midoobay AMISOM, taas oo jabinaysa hanaanka socdaalka sharciga. Waraqad ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada Qaramada Midoobey ay soo caga dhigteen garoonka ayagoo aan ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumiintiyada rasmiga ee la xiriira socdaalkooda ee ku imaanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Go-aankan ee dib ugu fasaxday xukuumadda Rooble isticmaalka terminalkaasi gaarka ayaa kusoo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaasna uu khilaaf horle ka dhashay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadanaa dib u celinta lacagtii lagala wareegay Imaaraadka Carabta. Si kastaba, wasiirada soo saaray amarka xirista iyo midka furista ayaa ah laba wasiir oo saaxiibo dhow la kala ah Farmaajo Rooble oo haatan isku haya doorashooyinka dalka. Puntlandna waxa ay gacanta ku dhigtay shabakad ka ganacsanaysa tahriibinta dhalinyarada. Ciidanka booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa gacanta ku dhigeen shabakad isku xiran oo ka ganacsanaysa tahriibinta dhalinyarada, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidanka booliska oo helay xogta shabakadan ayaa la tilmaamay inay qabteen hogaamiyaha kooxdaasi ka ganacsanaysa tahriibinta dhalinyarada iyo rag kale oo la socday, islamarkaasna la geeyay xarun ay leeyihiin ciidanka. Saraakiil ciidan ayaana sheegeen in kooxda xilliga la qabanayay ay dooneysay inay dhalinyaro fara badan ku tahriibiyaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, hase yeeshee ay ka hortageen laamaha amniga gobolka.
Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in maamulka gobolka Bari uu la wareegay doonyo iyo gaadiid kale oo kooxdaasi ku daabuli jireen dhalinyarada si loogu tahriibiyo ilaa la gaarsiiyo magafayaal ku sugan Yeman iyo Liibiya. Saraakiisha booliska magaalada Boosaaso ayaana wax faahfaahina weli ka bixin shabakadan isku xiran ee dhalinyarada dooneysay inay ka tahriibiyaan magaaladaasi. Sidoo kalena lama soo bandhigin kooxdaasi lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa dowladda Itoobiya ma waxa ay go-aansatay inay ka heshiiso dagaalka sokeeya. Dowladda Itoobiya ayaa sii deysay siyaasiyiin caana oo mucaarada xilli dalkaasi uu xusayay ama u dabaaldegayay ciidda Masiixiga. Siyaasi caana oo muddo ka badan 18 bilood xirna ayaa ka mid ah dadka la sii daayay. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020-kii kadib markii ay rabshada ka bilowdeen caasimada Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi Oromiya, kadib dilka heesaagii caanka ahaa ee u dhashay qoomiyadda Oromada. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo sidoo kale Bekele Garba. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitter-ka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqeyn doonto soo afjaridda colaada iyadoo u mareysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jiray baaqiyo caalamiya oo soo laalaabtay, kuwaas oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeya ee dhiiga uu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigree. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqday jileec marka loo eego sida uu maamulkiisuba uu alaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta mari doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladiisu ay arrintan u sameyneyso iyadoo dooneyso in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamay muddo sanada kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sarsare oo caana kana tirsan TPLF ayaa kamid a dadka cafinta loo fidiyey. Jawaar Maxamed ayaana kamid ah dadka la sii daayay. Cafintan kadiska ah ayaan imaaneysa kadib dagaal socday muddo 15 bilooda, kuwaasoo ciidamada dowladda ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo ay mucaaradku horey u haysteen. Markii ay ku dhawaaqeen cafintan ayaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxa ay qoraal ku sheegtay in furaha midnimada waarta uu yahay wadaxaajood, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaaro. Ujeedadeedu waa in wadada loo xaaro in habnabada xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaan iyadoo ujeedku ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Balse qoraalkan laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraada oo lala galayo kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafa sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii ay dowladdu sii deyso maxaabiista siyaasadeed eena soo afjarto go-doominta muddada 7da bilood ah saaran Tigree, taas oo sababtay in cunto daawoba aan la gaarsiinin gobolkaasi. Sida laga soo xigta warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF ka tirsan ee la sii daayo waxaa ka mid ah Sibhat Nega oo aasaasayaasha kooxda ka tirsan iyo Abay Weldu oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Tigree. Siyaasiyiin kale oo caan ah oo kasoo jeeda qoomiyado kala duwan ayaana sidoo kale la sii daayay. Caafintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka oo labada dhinac ku cadaadiyey inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjaro dagaalka. Feltman oo ah ergagaasi gaarka ee Mareykanka ka socda oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka baneyn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ka socota dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo 300 kilomitir iyo sidoo kale 186 meel u jirsada caasimada Addis Ababa ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay rogaal celis sameeyeen ciidamada dowladda. Dagaalka Tigree ayaa qarxay bishii Novembar 2020-kii kadib markii uu Abiy amray in dagaal military lagu qaado ciidamada gobolka, wuxuuna sheegay in looga jawaabayo weerar ee kooxda TPLF ku qaadeen saldhigyo military oo ay ciidamada federaalku ku leeyihiin gobolka Tigree. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtay nagu soo biro, subscribe saaray janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.